Obviously de way caddahay de quality-ga caafimaadku aad uma fiicna oo qofna dee kama qarsoona. Marka waxaa muuqata markaba ku muuqanaya maxay ahayd inaanu kala socnayn dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadka.
Marka adigu waxa kuu muuqata in aanay awooddoodii saxdahaa isticmaaleen guddida mihnadayaasha caafimaadka ee maamula dhakhaatiirta.
Horta dhakhaatiir ajaaniba in waddanka la keeno wax ceeba maaha, oo annagu waa annagaa dee waddanadii baddaa ka shaqeynayna. System waxay leeyihiin aad ku jeegarayn karto qofka inuu dhakhtar yahay inaanu ahayn.
Muxuu yahay systemka marka?
Because adduunka waxaa jira waxa la dhahdo quack doctors.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo toddobaadkan oo markaasi ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, kana duwan mowduucyadii hore aad nooga barateen ee aanu idiin soo deyn jirnay. Toddobaadkan haddii Allah awooda la qidmo, waxaynu ku eegi doonnaa oo ku gorfayn doonnaa su'aal dad badani ay isweydiinayaan oo markaasi aanu doonayno in aanu markaasi bal wax yar oo xog ah aanu ka bixinno si ay bulshadu u baraarugto, taasi oo markaasi ah maxaa ka qaldan tayada caafimaad ee Somaliland marka la barbar dhigo wadamada kale ee dunida. Barnaamijkan haddii Allah awooda la idmo waxaa markaasi igala qayb galaya oo markaasi marti iigu ah Dr Maxamed Xaamud Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee dhallinyarada ah ee Somaliland, islamarkaasina takhasuskiisu uu yahay cudurrada guud. Dr Maxamed Xaamud waa dhakhtar ka soo shaqeeyey dalka Zambiya oo Afrika ku yaala 9 sannadood oo dhakhtarnimo ah. Iminkana sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa, takhasusna uu ka wadaa London ama Ingiriiska, oo markaasi uu ka wado cudurrada guud uuna ka shaqeeyo. Digriisii koowaad waxa uu ka qaatay dalka Uganda oo markaasi uu ka qaatay cudurrada guud. Waxaanu Dr Maxamed Xaamud uu ka mid ahaa da'yartii dhallinyarada ahayd ee reer Somaliland ee ka baxay dugsiga boardingka ah ee Sheekh ee SOS loo yaqaano. Dr Maxamed Xaamud Cabdi oo kusoo dhaweynaya mar kale, Saabna aan kugu soo dhaweynaya barnaamijka caafimaadkana aan kugu soo dhaweynaya.
Aad baa maasanta walaal Xareed, waan dhawahay.
Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa in wadanka adigoo waqti yar yar joogay aad waxa weeye naga ogolaatay inaanu program markaasi aanu kaa qabanno oo aanu isbarbardhig ku sameyno caafimaadka Somaliland iyo wadamada aad ka soo shaqaysay ee kale iyo waxyaabaha muhiimka ee Somaliland ka qaldan. Doctore, siba horta bulshada marka hore aad ay ku bartaan Dr Maxamed Cabdi, inkastoo aan taariikh nololeedkaaga soo koobay, laba iyo saddex kale ku dar wixii iga dhimanaya.
Wallaahi waad kolley waa dhamaysay. Waxaan iyadoo Ugandan ka baxay, digrigii ka qaatay. Zambiana muddo ilaa 9 sano meelaha ku dhow baan ka shaqaynayay. Iminkana takhasus dheeraadaan Ingiriiska ka bilaabay. Marka intaas unbay noqonaysaa. Haa, takhasus waxaan cudurrada guudaan imika ayaan bilowhay.
Oo mahadsan tahay. Somaliland baad imika ku sugan tahay muddo kooban oo markaasi aad joogtaa Somaliland. Heerka caafimaadka markaad eegto, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta waxa weeye markaad waddanka ka yara baxdo eed waddannada kale u safarto, runtii indhaha kuu furmaya. Qof kasta oo dee waxa la yidhi aan dhul marin dhaaya male. Marka imika muddo ilaa 16 sano ku dhow ayaan waddanka dibaddiisa ka joogay inta badan, marmar waan yar iman jiray. Marka waxaad arkaysaa kolley markaad sistamyada kale ee dee waddannada adduunku ay wax u wadaan xagga caafimaadka aad aragto, wax badan baa kuu muuqanaysa, barbardhig badan baad samayn karaysaa. Dhowr iyo tobankaa sannadood isbeddel fara badan baa ku dhacay ayaa dee jira ood arki karaysaa waddanka caafimaadkiisa. Horumar fara badan oo la sameeyey wuu muuqdaa, oo dee berigii hore waxyaabo badan oo aan available ahayn ama waddankaan laga heli karin ayaa laga yaaba maanta in laga helo. Haddaynu tusaale soo qaadano oo kale, berigii dee aan waddan ka tegay oo kale, CT scan mu oolin, shaybaadhada badankooda dee imika yaalla berigaa mu oolin, waxbarashada heerka ay marayso may ahayn. Marka isbeddel fara badan, horumari waa jiraa, goldoloolo fara badanna way jirtaayo oo dee muuqda.
Oo waxa weeye dee meel perfect ma jirto, lakiin hadda in lagu baraarugsanaada waa aad bay muhiim u tahay. Haddaynu ka taataabanno oo kale xagga waxbarashada oo kale, waagii hore dee Jaamacadda Hargeysa iyo ta Boorama ay ku koobnayd tababarka caafimaadka, weliba dhakhaatiirta markaynu ka hadlayno. Oo dee mihnadii caafimaadka iyadoo ballaaran tahayoo dhakhaatiirtii bay leedahay oo nurses-kii bay leedahay, shaybaadhkii, kuwii baranayay dawooyinka. Marka waa aad bay u ballaaran tahay, lakin intaan dhakhaatiirtoo kale eegno, badanka jaamacaddii Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa soo saari jiray. Iminka jaamacado kale ayaa soo kordhay oo iyaga laftoodu dhakhaatiir soo saara oo tababara. Marka isbedelo badan baan arkayaa runtii oo muuqda.
Dhanka bal waxaanu eegi doonaa galdalolooyinka. Wixii horumar laga sameeyey already waa wax horumar laga sameeyey, waanu ku appreciate garaynaynaa cid kasta oo horumarkaa ka tallaabsatay. Adiga maxaa kuu muuqda? Galdalolooyinka kuu muuqda maxaa kow yeelaba odhan karta?
Runta horta markaan barbardhig sameeyo, waxaa jira imika caafimaadku horta, xirfaddan caafimaadku, saan mar hore sheegay, waxa weeye waa midi laba af leh. Ajendahayga koowaad waxa weeye in naf la badbaadiyo. Basically waa taas, oo la dagaalanka xanuunadu wax kale maaha, in dee naf bilaaadana la badbaadiyo weeye. Marka waa xirfad u baahan in aad looga taxadiro, hadday tahay tababarkeeda, dhakhaatiirta lasoo saaraya iyo dadka iyo inta kale ee nurses-ka iyo wixii la halmaala, tayadooda in xoog looga taxadiro, meelaha lagu tababarayo laftooda in xoog looga taxadiro oo la diyaariyo, maadaama dee qofkii lasoo saarayey uu yahay qof lagu aaminayo naf bilaadana, oo naf bilaadan ay gacantiisa usoo gelayso, oo haddii wax khaldamaana ay naftii halis gelayso, haddii wax saxana ay badbaadayso. Taxadir fara badan bay u baahantay. Wadannada imka anugan soo maray, haddaad Uganda eegto oo kale, Uganda oo kale waxay leedahay healthcare system sida dowladda oo kale oo shaqeeya, oo marka jaamacadaha Uganda lagu jiro subject dhan oo la bartaa jira oo la idhaha Uganda healthcare system, oo ardayda la baro si aad u fahanto oo keliya qaabku u shaqeeya caafimaadka dalku. Waxay sameeyeen, way daadejiyeen oo from national level, heer qaran ilaa heer degmo ilaa heer tuulo ay u dhaadhiciyeen systemka caafimaadka. System isku xidhan bay sameeyeen oo referral system ah, oo qofka si deg dega loogu gudbin karo meel level walbana la og yahay inta adeeg uu qofku ka heli karo. Hadduu qof qaliin u baahan yahay, meesha uu ka heli karo, ma wuxuu ka heli karayaa degmada, ma wuxuu ka heli karayaa gobolka, mise in heer qaran loo diro ayuu u baahan yahay. Heer noocaasoo, qaab noocaasoo kale ayuu u samaysan yahay. Waxaa kaloo ay xoogga saaraan, maxay ahaydeen, ilaalinta tayada. Ilaalinta tayada oo waxa lagu ilaalinayaa, marka ugu horeysa dadka loo qaadanayo inay bartaan xirfadda caafimaadku, waxaa jira criteria aad u adag oo lagu xidho inay subjectyo gaara bartaan, sida saynisyada oo kale. Waa inay marks fiican ka haystaan. Qof kasta ma geli karo xirfadda caafimaadka, inuu galo looma ogola. Markaa dee xataa ardayda laftooda systemka la soo gelinayo criteria bay ay kusoo gelinayaan. Intaa uu qofku tababarka ku jirana, meeshii lagu tababarayey ayaa lafteeda qiimeyn lagu sameynayaa, oo waxaa jira guddi u qaabilsan qiimeynta jaamacadaha waddanka oo dhan, jaamacadaha caafimaadka bixiya. Marka qiimeyntaasi marka iyaga laftooda, groupkaas waa group ka magaranaysaa madax bannaan wasaaradda caafimaadka, ka madax bannaan dowladda oo kale, oo waxa weeye dad dhexdhexaada. Waa sida magaranaysaa qoladan doorashooyinka dee samayso oo kale, guddida doorashooyinka oo kale wey. Waa inay dhexdhexaad ahaadaan, magaranaysa. Marka guddi dhexdhexaad oo aqoon-yahan ah,
Macnaha ka madax bannaan ka madax bannaan dowladdii iyo dhakhaatiirtii labadii.
Ha, ka madax bannaan oo loogu talagalay inay jaamacadaha qiimeeyaan, oo jaamacadaha intay tagaan ayay eegayaan, kalaasyada eegayaan, laboratoriyada haystaan bay eegayaan, librariga buugagta haystaan bay eegayaan, inta macallimiin ay haystaan, ay field walba ka haystaan bay eegayaan. Marka liis bay sitaanoy, liiskaasay markaa ku jeegaraynayaan.
Marka haddii liiskaa laga waayo, liiskaas dee uu dhammaystiri weydo, markaa institutionkii dee tababarka bixinayay laysanka unbaa loo diidaya. Cid u soo qaadi kartaana ma jirto. Waa dad dhaqaalahoodana laga taxadiro, dhaqaalo fiican la siiyo, oon musuq maasuq iyo waxaa la gelin karin. Marka imika Uganda oo kale waxay leedahay guddi ay iyagu leeyihin oo qaran oo saasa. Haddana waa kuwan ku jira, maogtahay, East African Community, ha, oo Kenya, Uganda, Tanzania ilaa Rwanda. Waxay leeyihiin guddi guud oo East African Community-ga oo iyaguna kasii sarreeya kuwa, oo jaamacadaha iyaguna sanadkiiba mar imaada oo license siiya, oo licenkaasi waa heer East African Community heerkiisa ah. Marka license heer qarana iyo mid heer gobola ayaa markaa la siiya jaamacadaha. Marka waxaasoo dhan waxay u sameynayaan in laga taxadiro qofka lasoo saarayo xirfadiisa inuu noqdo qof dhammaystiran oo clinical competence leh. Wax clinical competence la yidhaha baa jira oo ah qofka xirfadiisa inay xoogan tahay, xirfaddu qofka bukaanka ku daryeelayo. Marka markaad barbar dhigtay iminka waddankeena oo kale, anu waxaan aaminsanahay waagii hore ee Jaamacadda Hargeysa oo kale iyo Borama oo kale ay jireen, aad baa looga taxadiri jiray baan aaminsanahay. Iminka Jaamacadda Hargeysa oo kale marka la gelayo, ilaa 200 oo arday baa laga yaabaa inay apply gareeyaan inay galaan medicine, dabeetana imtixaan laga qaado oo 30 keliya laga qaato. Marka taasi waxay suurto gelinaysay in lasoo saaro dad taya leh. Waa wax la samayn karo. Laakiin iminka markaad eegto iminka, qofku inuu awood u leeyahay inuu geli karo private ka geli karo, laga yaabo inaanu criteria fara badan aanu marin.
Waxaan doonayaa bal inaan ogaano ardayga baranaya cilmiga caafimaadka, basically marka hore maxaa looga baahan yahay, se jaamacadaheebaha nooceebaa bixin kara marka cilmigan caafimaadka?
Waxaa looga baahan yahay horta ardaygu inuu, saan sheegay, inuu subjectyaa looga baahan inuu barto marka hore uu kusoo qaatay dugsigii sare. Subjectyadaas waa subjectyada u diyaarinaya inuu maadooyinkii caafimaadka markaa fahmo, biologygii oo kale, chemistrygii oo kale, physics, English, mathematics. Kuwaasa xoog loogu baahan yahay inuu qofku marks fiican ka haysto oo uu ka dhisan yahay. Haddii una ka dhisnayn, maadooyinkii de lagu dhiganaya caafimaadka kama bixi karayo, oo haddii de jaamacaddu systemkeedu ay adag tahay oo kale, ma wadi karo, imtixaanada kuma baasi karayo qofku. Marka ardaydoo kale dee criteriasa looga baahan yahay. Dad wadannada dibadda oo dhan eegto waa saas. Jaamacadda lafteedana waxaa looga baahan yahay in criteriooyin ay fulgarayso, ay magaranaysa ka soo baxdo, oo tayadeedii la eego oo dhinac kasta, macallimiintii wax baraysay hadday tahay, campuska laftiisa, jaamacaddu qaabkay u dhisan tahay, kalaasyadu say u dhisan yihiin, inta macallimiin haystaan, waxaasoo dhan baa laga eegaya. Markaasaa markaa la odhan karaa jaamacaddaasi waxay awood u leedahay inay dhakhtar soo saarto. Imika tusaalaan ku siinaya, jaamacaddii aan dhigan jiray, Uganda ka dhigan jiray, intaasoo department bay leedahay: departmentka nurseska, departmentka shaybaadhka tababara dhakhaatiirta, kuwii takhasuska. Department walba waa independent, license independentna bay leeyihin. Marka door waxaan garanayaa sanad department ka mid a departmentyada license lagala noqday, departmentyadii kalena ay shaqaynayaan. Sababtu waxa weeyaan wixii looga baahnaa ayayna buuxin sanadka. Marka waxaa lagu odhanayaa, waxaa laydin siinaya dhowr bilood, waa inaad saxdaan waxaa idiga khaldan. Hadday maadiin macallimiintu ka dhiman yihiin oo kale, ina macallimiin ku filan haysan. Tusaale ahaan oo kale dee qof digrii haystaa qof digrii baranaya waxuma dhigi kara de. Marka waa inay haystaan qof at least master haysta ama PhD haysta ama professor waa inay haystaan, soo ardayda dee aqoon ugu soo gudbin karo. Marka haddii aanay haysan oo kale, waxaa la odhanayaa may awooddii aad kusoo saari lahaydeen qofka xirfaddaa leh ma haysaan, waa inaad dib isugu noqotaan, isdiyaarisaan. Then qiimeyn dambaa lagu sameynaya. Qiimeyntaanba lagu sameynaya, mar walba lacag bay bixinayaan. Marka saasay uga taxadirayaan. Marka qaabkaasaa jaamacadaha laftoodana.
Inta badan Somaliland markaad eegto, waxa ugu badan ee la hadalhaya waxa weeye tayada caafimaadka Somaliland baa liidata, waxa weeye caafimaadku hoos buu sii dhacaya, waxyaabahaas oo dhan. Adigu markaad waddanka timi maxaa ku baxay?
Waxaan arkay horta
Ma la aragti baa tahay mise aragti taa ka duwan baad qabta?
Obviously de way caddahay de quality-ga caafimaadku aad uma fiicna, oo qofna dee kama qarsoona, moogta. Wax badan oo positive way jiraan oo aad arkayso, oo imika dhakhaatiir taya leh oo wax soo bartay oo takhasusaad kala duwan leh ay intay dibadda kusoo barteen dalka kusoo noqday. Dad waxaa jira waddanka gudihiisa wax ku bartay oo Quality lahaa oo dibadda u baxay, takhasiiso sameeye, soo noqday. Qaar waxaa jira Jaamacadda Hargeysa ka baxay, Jaamacadda Boorama ka baxay, oo ka shaqeeya dibadda, Ingiriis ka shaqeeya oo Maraykan ka shaqeeya, imtixaanadii galeen. Marka yacni lama odhan karo completely waa zero oo dee waa baaba. Waynu haysanaa aqoontiina, waynu soo saari karnaa inagoo halkan joogna, laakiin mar wal oo ay badato meelaha wax lagu baraya ay bataan, quality obviously way isdhimaysaa. Marka waxaa muuqata markaba kuu muuqanaya maxay ahayd inaanu kala socnayn dadka ka shaqeeya mihnada caafimaadku. Caafimaadku waxa weeye wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo hierarchy buu leeyahay ama chain of command, sida militariga kale isaga shaqeeya ayuu yahay. Marka qofba qofku ka aqoon badan yahay ayuu uga sarreynayaa departmentka uu joogo. Marka innagoo kale waxaad arkaysaa qof yacni aqoon ahaan magaranaysaa aan level sare joogin ayaa maamulaya dad takhasus haysta oo kale departmentada qaar markaad eegtid. Marka taasi saameyn fara badan bay ku yeelanaysaa, haddii tababarkii noqoto, hadday noqoto adeegga caafimaadka la bixinayay. Gapkaas waad arki karaysa. Gapka kale ii muuqanaya obviously waxa weeyaan regulationka waxa la yidhahdo. Regulationku waxa weeyaan xakamaynta mihnada caafimaadka. Mihnada caafimaadku waa saan ku sheego, waa midi laba af leh. Haddaan la iska xakamaynin, halis bay gelin kartaa nafta biniaadanka. Basically sida dowladaha aad arkaysa dibadaha oo kale, waxaa jira board independent ah oo ka magaranaysaa ka madax bannaan jaamacadaha, ka madax bannaan wasaaradda, oo monitor gareeya tayada dhakhaatiirta, tayada jaamacadaha, tayada ardayda la tababaraya, waxaasoo dhan. Iminka tusaale ahaan oo kale Uganda iyo Zambia ilaa Ingiriiska haddaad eegtid, qofka dhakhtarka ah ee lasoo saaray ee la hubo inuu dhakhtar yani tayale u yahay, halkaa lagagama hadho. Marka uu dhammaysto tababarka dhammaysto, waxaa la siiyaa registration baa loo sameynayaa, inuu dhakhtar yahay baa loo aqoonsanayaa, licensena waa la siinaya. Licensekaasi sanadkii mar buu dhacaa. Si uu licenseka u cusboonaysiisto, waxaa laga doonayaa inuu intaasoo wax soo akhriyey oo xirfadiisiiya. Aqoontan caafimaadkuna waa fara ku hayn. Haddaanaad akhriyin oonaad akhris ku wadin oonaad practice ku wadin, waad ilaaweysa. Ta kale, isbeddel fara badan bay ayay samaysaa xirfadda caafimaadku. Waxaa laga yaabaa dawadii la isticmaalayay 10 sano ka hor maanta lama isticmaalayo. Marka hadduuna qofku qof wax akhriyaya ahayn, waxaas ayaa hoos maraya. Taasina waxay si toosa u saameynaysaa qofkii bukaanka ahaa.
Maxmed, markaad leedahay commission madax bannaan baa jira dalalka kale dunida oo monitor gareeyo, regulate gareeya dhakhaatiirtii, doorka wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay markaa waa maxay?
Wasaaradda caafimaadku way wada shaqayn bay leeyihiin oo dee imika tusaale ahaan oo kale, imika dad Uganda eegto, Zambia eegto, wasaaradda caafimaadka weliba DG-ga oo kale ayaa xoog ay wada shaqeeyaan qolooyinkaas. Marka dee policieskii iyo siyaasadihii caafimaadkii guud ayay dee qeyb ka yihiin oo ay wadaagayaan, ma garatay? Laakiin influence toosa kuma lahaan karo oo ay ka madax bannaan yihiin. Haddii kale waxa meeshii ka baxaysa dhexdhexaadkii, maogtay? Waxaa laga ilaalinayaa guddidaas wax la yidhaahdo faragelin baa laga ilaalinaya. Oo hadday mihnada caafimaadku waxa weeye waxa la yidhaha waa noble profession, maogtay? Waxa laga ilaaliyaa wax musuqmaasuq la yidhaha, waxa laga ilaaliyaa wax, ma garanaysaa, shortcutka iyo qofku inuu luqluq u maro, hadday tababar tahay, hadday ay nooc. Marka si waxaasoo dhan looga ilaaliyo, looga badhax tiro, waa inay guddidu madax bannaanaato. Iminka innagu waynu leenahay guddi noocaas oo qolo laysanka bixisaa way joogtaa, laakiin awood intee leeg bay leeyihin? Waa su-aal weyn oo meesha taagan. Yani ma madax bannaan yihiin? Maanta awood ma u leeyihiin inay wax ka qaban karaan haddii wixii ay ka qaban lahaayeen ay meesha ay soo fool saarto? Oo waxaad arkaysaa iminka maxaa farmasiyadoo kale, intaasoo farmasi baa ayaa meel walba ka furan. De shuruuc buu leeyahay farmasiga lagu furo, iskama furi karo farmasi. Farmasigu dukaan maaha. Dawooyin baa yaala, dawooyinku naf bilaadanay gooyaan. Qof aan aqoon lahayn hadduu fadhiyo meesha, dee wuu dilaya adag somaa. Ma shaki baa idinka jira? Qof bilaadanuu shaki kaga jiraa ma jira. De waa adigoo iminka qof aan pilot ahayn diyaarad u dhiibay, ya de waa lagu soo lagu leedan maayo.
Marka adigu waxa kuu muuqata in aanay Awooddoodii saxda ha isticmaaleen guddida mihnadayaasha caafimaadka ee maamula dhakhaatiirta?
Anigu waan aaminsanahay, haa, inaanay awood lahayn. Sababtu waxa weeyaan de maynaan aragnayn qof iska furanaya pharmacy ya, ama qof iska shaqaynaya bilaa license, ama qof aan dhakhtar ahayn oo dhakhtar sheegan kara. Iminka markaad waddanada dibadda tagto, qof walba heerka uu joogo caafimaadka aqoontiisu halkaasaa loogu qoraa. Qofka labka bartay halkaasay ugu qorantay inuu lab bartay iyo halkuu ka gaadhayba. Isaga laftiisii baa diploma iyo degree iyo waxaa kale le moogta ilaa master kale leh, halkuu ka gaadhay baa ugu dul qoran. Marka cid walba way u cadday. Imika way adag tahay markaad meel xarun caafimaad gasho inaad kala socdo qofkii labka ahaa, kii dhakhtarka ahaa ya way yar adagtay. Imika maxay ahayd, Zambia haddaad eegto, ilaa Uganda, ilaa Ingiriis haddaad eegto, system waxay leeyihiin aad ku check garayn karto qofka inuu dhakhtar yahay inaanu ahayn.
Muxuu yahay systemka marka?
Because adduunka waxaa jira waxa la dhahdo quack doctors, dhakhaatiir yani aan la arkayn, aan de aan caddayn, warkooda caddayn, oo qofa intuu iska soo qaato shaar cad odhan kara dhakhtar baanay, soo ma? Marka qofka bukaanka ah ee adeegga soo doonanaya waa inuu iska hubin karo. Marka system waxay leeyihiin dhakhtarka magaciisaad ku qoraysaa. Imika Uganda oo kale waxay sameeyaan, waxay la xidhiidhaan kuwan telecommunicationka sida Telesom oo kale iyo Somtel oo kale ayay database ka qaateen. Waxaa loo geliyey wixii dhakhtar liiska ugu jiray oo dhan ee u register garaysnaa, license siiyeen, ay database ka geliyeen. Marka qofka shacabkii nambarkiisuu qoraya ama magaciisuu ku qoraya, message buu u dirayaa Telesom oo kale, deetana message automatic usoo dhacaysa, oranaysa hebel waxa weeye waa dhakhtar iyo levelkiisaba, inuu degree haysto, inuu takhasus haysto, halkaasuu qofka arkaya. Marka waxaasina uma baahna yani wax hawl badan uma baahna, waa wax si simple loo samayn karo.
Shacabka marka loo eego, inta badan waxay Somaliland marka la joogo inta badan waxay kalsooni ku qabaan dadka ajaanibka ah, dhakhaatiirta ajaanibka ah ee wadanka imanaysa ama dhakhaatiirta kaleba ay keensanayso. Maxay tahay caqabadda keentay in lagu kalsoonaan waayo? Saad horeba u sheegtay tiri dhakhaatiir aqoon la Soomaaliya baa jooga. Maxay tahay sababta keentay in lagu kalsoonaan waayo dhakhaatiirtii wadanka wax u baratay? Ma waxbarashadooda gudaha wax ka qaldan yihiin? Ma nidaamkooda shaqaa wax ka qaldan yihiin? Ma iyagaan waxa weeye daacadnimo ahayn? Xaggee baad inta ku tilmaami lahayd?
Horta dhowr daraf bay arrintaasi leedahay. Darafka koowaad waxa weeye mid ka yimaada bulshada oo ilaa Afrikada kale waan ku arkay. Waxaa jira waxa la dhaha inferiority complex, inuu qofku u arko qofka magaranaysa diirkiisu cad yahay ee wadannada kale ka imanaya inuu aqoontiisu ay ka badan tahay dadka waddanka u dhashay. Afrikada oo dhan waa la mid. Marka waxaad arkaysaa qof maxay ahayd waddanka u dhashay oo takhasus haysta iyo qof digrii haysta oo dibadda ka yimid, oo kaa dibadda ka yimid digriga haysta ay dadkii queuega u gelayaan. Innaga markaa inaguma koobna taas. So taas horta waa arrin arrimaha ka mid ah. Arrinta labaad waxa weeye maxay ahayd xagga aaminaadda oo moogtahay waxay ku dhisan tahay mihnadda caafimaadka, waxay ku dhisan tahay inuu qofka biniaadankii aamino qofkan uu naftiisa u dhiibay de ya. Marka waxaan anigu aaminsanahay waxaan jirin xiriirka dhakhtarka iyo u dhexeeya bukaanka ayaan aad u xooganayn, wada sheekaysi badan baan jirin, kobcinta ama wacyigelinta qofka bukaanka ayaan jirin. Oo waxa jira wax la dhahdo health education, markuu bukaanku dhakhtarka u yimaado inuu educate gareeyo oo wacyigiisa kor u qaado, xanuunkan hayo uu sharaxo, waqti siiyo, waraysto, calaamadiisa weydiiyo. Marka imika aad wax laynooga cabanaya anaga dhakhaatiir ahaan in aanan qofka waqti siino oonaan dhegeysan, oo qofkii markuu saa usoo fadhiistaba prescriptionkii uu sii socdo ama shaybaar deg deg loo qofkii loogu dirayo. Marka taasi qofkii waxay keenaysaa in aaminaadiisii hooseyso. Dadka dibadda nooga imanaya waxa laga yaabaa inay waqti bukaanka siinayaan oo dhegeysanayaan baa laga yaabaa, ay taa ku raacayaan. Laakiin dhakhaatiir khibrad leh oo ma garanaysaa takhasuso fiican soo qaatay oo waddanka u dhashay way buuxaan.
Si kale markaan u dhigno, door ma ku leeyihiin mulkiilayaasha cusbitaalada laftirkooda, maadaama inta badan ay ku dadaalaan inay dhakhaatiir ajaaniba keenaan?
Horta dhakhaatiir ajaaniba in waddanka la keeno wax ceeba maaha, oo annagu waa annagaa dee wadana dibaddaa ka shaqaynayna. Medicintuna waa universal oo waxa weeye xuduud ma laha. Muhiimaddu waxa weeyaanun qofkan waddanka la keenayo in tayadiisa la hubiyo, waraaqahan sitaa ma waraaqa dhaba, ma wuxuu iska soo malaawaashiba, waa in la hubin karo oo ma garanaysaa waraaqihiisii iyo la tasdiiqin karo. Imika anigoo Uganda wax ka bartay ayaan Zambia tegey. Haddaad aqoonta labada waddan isku eegtana, Uganda xoog ugu horeysa, oo de Uganda jaamacadahoodu aad bay East Africa usually waa aqoontoodu aad bay u sareysa. Markaan meeshaa tegay haddana laysankaygii iyo shahaadooyinkii aan sitay keliya igumay ixtiraamin. Markay iga xareeyeen, jaamacaddii aan ka soo baxay bay la xidhiidheen si ay u xaqiijiyaan inaan ka soo baxay horta kow. Laba, waxay sameeyeen imtixaan bay iga qaadeen. Imtixaankaas ayay markaa waa group independent ah oo ay u diyaariyeen inay dadka waddanka soo gelaya ay qiimeeyaan. Markay qiimeyntaa sameeyeen bay recommendation markaa soo qoreen, yidhahdeen ninkaasi waanu qiimeynay, waraaqihiisa waxa uu sheegayaa uu ka run sheegaya, waa in laysanka la siiya. Markaasaa laysanka lagu siinaya. Waa guddi gaara oo ma garanaysaa niman dee professor ah oo aqoontooda aad u sarreyso oo department walba ka socda oo recommendationka iyagu u qoro qolada laysanka bixisa. Marka recommendationka ay u qoraan ayaa laysanka lagugu siinaya. Marka qaabkaas qofka haddii lasoo mariyo oo la xaqiijiyo aqoontiisa, wax ceeba maaha inuu waddanka imaado dee ka shaqeeyo.
Marka laga hadlayo cusbitaalada dowladda, haddaynu dul istaago, inta badan Soomaaliya marka la joogo dadku aad bay uga cawdaan cusbitaalada ay dowladdu gacanta ku hayso, oo ahaa in 99% ay adeegyada ay bixinayaan noqdaayeen kuwii xaq u lahaayeen muwaadiniintu. Adigu Afrikana waad ka soo shaqaysay, Ingiriisna iminkaa joogta aad ka shaqaysa. Cusbitaalada Afrika iyo Ingiriiska markaad barbar dhigto kuwa Somaliland, maxaa ka qaldan?
Horta aniga de ehelkaygii baa halkan jooga moogta. Marka qof kastoo halkan dadkiisa joogaana at some point mar wuu dhex maray caafimaadka systemka waddanka, waxbuu ka arkay, oo de dhowr qof oo ehelkayga baa hosbitaalada waddanka lagu daweynayay. Marka waad dareemi kartaa meelaha gaabisku ka jiraan. Waxaa ka mid ah oo kale inaanu jirin hierarchyga, inaan xoog loo isticmaalin. Hierarchygu waxa weeyaan siday dhakhaatiirtu u kala sarreeyaan ya, oo waxa weeye de departmentkii waa inuu dhakhtarka ugu aqoonta badan leh inuu lead gareeyo. Waxaa kaloo arkaysaa inaanu jirin wax la isku waafaqsan yahay oo guideline oo loo raacayo. Marka tusaale ahaan qof oof qabaad hosbitaal geysa, hosbitaalka Hargeysa marka hadaad geyso kale ama hosbitaalada kale dowladda iyo kuwa privateka waa la mid, kama duwaniga laftooda. Hosbitaal walba gaarkiisu guideline gaar u haysta wax ugu daweynaya. Markaas qofkii oofta lahaa, qofa dhakhtar baa imika arkaya, dib uu qoraya, dhakhtar kale aroorta soo maraya, uu ka joojinaya, mid kale ugu bedelaya, mid kale haddana laga inuu yimaado intuu tii masaxo, mid kale haddana u qoraya. Marka taas dhibaato fara badan bay qofka bukaankaa u keenaysaa. Marka wadannada kale waxay sameeyeen hage ama guideline la isku waafaqsan yahay oo dhakhtar walba uu raaco, oo ay ku base gareeyeen ama ay ku saleeyeen dee cilmi baadhis ay waddankooda ka samaysteen. Tusaale ahaan oo kale antibioticska ama qalajiyayaasha oo aad isticmaalkoodu halkan ugu baaba'ay, aad baa loo xakameeya, oo waxa weye baadhitaan baa la sameeyaa inta jeermis ee waddankaa ku badan ee dadku ay hosbitaalladu yimaadaan, hadday oof tahay, haddii ay tahay infection kaadida, ayi nooc, kuwa ugu badan iyo dawooyinka u shaqeeya ayaa la xaqiijiyaa. Markaasaa qoraal lagu sameeya oo la yidhahdaa qofkaas hadduu oof u yimaado, qof Hargeysa jooga, dawada noocaasa waa inaan ku bilowno, iyadoo lagu salaynayo wixii ka soo baxay xogtii laga sameeyey, tirakoobka laga sameeyey. Hadduu qofku u yimaado infection kaadida, dawadaha lagu bilaabo. Haddii shaqin weydo, taa lagu bilaabo. Hadduu taa xasaasiyad ku leeyahay, taa lagu bedelo. Marka qaab noocaasa loo sameeyey. Wuxuu muhiim ku yahan ku sheegayaa, dhakhaatiirtu dee intaasoo jaamacado kala duwan bay ka soo baxayaan, intaasoo waddan bay ka soo baxayaan. Waddan waliba medicinta isku mid ha ahaato, laakiin haddana sibay u yar kala duwan yihiin oo dee guidelinadoodu yar kala duwan yihiin. Marka qof walba waddankii uu ka soo baxay guidelinekiisii uu maskaxda ku wataa, soo ma? Marka meel laisugu wada imaado, imika hosbitaalka Hargeysa kale laisugu keeno, dee qof walba tiisii buu wadanaya, ana amiir wa anta amiir bay noqonaysa.
Laakiin haddii guideline laisla waafaqsan yahay la sameeyo, way fududaanaysaa oo qof walba uu ogyahay, okay, waxay noo yimid bukaan da'diisu intan tahay, xanuunkaa la yimid, waxaan ku bilaabaynaa kow, laba, saddex, waa laisla waafaqsan yahay. So qof kale intuu aroorta yimaado ma bedeli karo. Marka waxa muhiim wey taas. Marka maalin dhaweyd tusaale ahaan waxaa la sameeyey, wasaaradda caafimaadku samaysay guideline macaanka ah. In dhakhtaroon saaxiib noo dhigto la yidhaahdo Barkad Xuseen baa ka shaqeeyey oo la shaqeeya SOS iyo wasaaradda caafimaadka. Marka guidelinekaasi wuxuu waa hage loogu talagalay inuu dadka macaanka la nool ee waddanka jooga, waddankeena ku nool, in lagu daweeyo oo dhakhaatiirtoo dhan ay raacaan. Taasi waxay badbaado fara badan u tahay qofka bukaanka ee xanuunka macaanka la nool.
Dhanka adeeg bixinta, dhakhaatiir cusbitaalada dowladda ee wadamada aad kasoo shaqaysay ama aad joogtaba imika iyo Somaliland markaan ka hadlayno, madax badan oo dowladda ka tirsan Somaliland waxay sheegeen inaan cusbitaalada intooda badan aanay ku xitaa dowliga privateka iyo dowliga dalalkaas aanay wax bilaasha jirin oo lacag laga qaado muwaadiniinta. Markaas barbardhig samayso, adeega uu muwaadinka u qabta dhakhtarka dowliga ahi maxay tahay? Maxay sata Somaliland tahay?
Horta taas wax badan baa ku xidhan. In adeeg bilaasha dowladdu ay bixiso waa hawl aad iyo aad u culus. Iminka Zambia oo de waddan dhisan ahaa ilaa intay xornimada qaateen, waxay qaateen 1964 bay qaateen xornimada. Sanadkii imika 2023-kii ayay bilaabeen inay ka fakeraan in adeeg bilaasha la bixiyo. Because maaliyad fara badan bay u baahan tahay. Waxay markaa soo kordhiyeen wax la yidhaahdo cashuur bay soo kordhiyeen in dadka laga qaado, si cashuurta markaa loogu isticmaalo hosbitaalada oo dadka adeeg bilaashay. Cashuur dheeraada, cashuurtii awal dadka laga qaadayay mid ka yara duwan oo la yidhahdo healthcare surcharge bay yidhahdaan, oo 1% ah. Qof kasta incomekiisa ayaa 1% laga qaadayay, hadday tahay kambaniyada, hadday tahay dadka shaqeeya. Marka lacagtaas waxaa loogu talagalay in adeeg bilaasha dadka lagu siiyo. Marka waxaan isleeyahay tamar ahaan inama suurtogelayso heerka aynu taaganahay marka la eego. Waa sababta keentay in adeega privateku, adeega caafimaadka gaarka loo leeyahay, uu ka awood bato ka dowladda, oo kan dee qofkiibaa cashtii bixinaya maogta. Marka taas waxay u baahan tahay planning fara badan in layskagala imaado, qorsho loo yeesho oo dhaqaalaha waddankooda la kobciyo ayaa markaa lagu kafargarayn karaya waan isleeyahay.
Markaasoo meesha ka bixi maysa kalsoonidii shacabku ay ku qabeen dhakhaatiirtii dowliga ah oo iyagu ay xaq u lahayn marka hore inay primary u noqotay, ka koowaad u noqotay ay tagaan. Daawadayaal, qaybteena koowaad intaas ayay inoogu joogaysaa. Halkaas ayaanu kasii anba qaadaynaa qaybteena labaad. Maxamed, waanu sii socon doonaa insha Allah, laakiin qaybteena koowaad halkaas ayaanu ku hakinayna.